Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan iyo walbaa noo maqlasaan. Subax wanaagsan. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa weeraro soo bilowday tan iyo xalay galinkii dambe, kuwaasoo socda ilaa iyo hadda, kuwaasoo soo qaadeen kooxda argixisada ee Daacish oo kusoo qaaday ciidamada difaaca Puntland oo jooga furimaha hore ee dagaalka buuraleyda Calmiskaad. Faahfaahin ayaa baraa qodobka aynaga haynaa ee soo dhawaada. Waa subaxnimo Talaadada, taariikhduna ay tilmaamayso 11-ka bisha labaad sanada 2025. Haddaba barnaamijka ayaan kuu faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, muuqaalkan like saar. Haddaba warar ka soo baxaya ilaa amni ayaa sheegaya in xalay abaaro 4tii habeennimo ama aadaankii hore ay mootooyin iyo sidoo kale gaariyaasha loo yaqaano iskorogada oo qarax laga soo buuxiyey ay kooxda argixisada Daacish kusoo weerareen ciidamada difaaca Puntland ee joogay furmaha hore ee dagaalka lagula dagaalamayo kooxda argixisada ee Daacish. Haddaba labadii saaco ugu horreeyay ee dagaalku socday ayaa kooxda argixisada Daacish ay awood badan aada u lahayd, balse dagaalka oo hadda awood aada u badan ay heleen iyo sidoo kale gurmud aada u tiro badan ciidamada difaaca Puntland ayaa aada u jebinaya kooxda argixisada ee Daacish. Waxaana wararku sheegayaan in meydadkooda iyo sidoo kale baktigooda ay aada u waran yihiin goobaha saaka ilaa iyo xalay lagu dagaalamayay ee lagu laayay kooxda argixisada ee Daacish. Gurmadyo aada u badan oo isdaba jooga ayaa soo gaaraya ciidamada difaaca Puntland, taasoo keenaysa in ciidanku aada u xoogeystaan oo jebiyaan kooxaha argixisada ee xalay galinkii dambe soo weeraray ciidanka. Sidoo kale kooxda argixisada Daacish ayaa rabay in ciidanka furimaha hore jooga inay aysan waxba u reeban, ayadoo baabuur ay qarxiya kasoo buuxiyeen kusoo weeraray furimaha hore dagaalka, saan hore usoo sheegnay. Balse xogo la helay ayaa sababay in khasaaraha ay geysan lahaayeen kooxda argixisada ee Daacish ay yaraato, inkastoo wararkuna sheegayaan inuu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse dagaalkoo socda ayaan weli laga helin warar saxan oo sugan. Haddaba deegaanada uu dagaalkan ka socda ayaa waxaa lagu tilmaamaya in lagu magacaabo deegaanka lagu magacaabo Hareerya oo kamid ah Toga Jaceyl ee buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Haddaba Talaadadan talaadadeeda hore ayaa ahayd markii ciidamada difaaca Puntland ee dagaal guluf culus ah ku qaadeen kooxda argixisada ee Daacish, kuwaasoo khasaare ba-anna gaarsiiyey kooxda argixisada ee Daacish, saraakiil waaweyn ay uga dhimatay ciidamada difaaca Puntland. Haddaba barnaamijyadii dambe ayaan ku faahfaahin doonaa wixii warara oo kasoo baxaa dhanka dowladda iyo sidoo kale ilaha amniga. Haddaba saaxiibayaal, saa ula socotay wararka xaqiiqada halkan kusoo gudbina, nagu soo bir, muuqaalkan like saar.